De walaal, anu dadka iscasile horta yay haayeen, maxay qaban jireen, halkay ka tirsanaayeen? Waxa ay markasta iyagu waxay raadinayaan waa dista xagato.
Markaa ma garanaysa wasiirada iscasilay magacyadooda miyaa?
Maba garanayna dadkan qarankan ay lahaayeen waan u shaqeynay iska casileen, mabuu garanaynba.
Ma la odhan karaa dad mas'uuliyiina oo adoo kale ah oo dad siyaasiyiina weliba culus oo magac leh inaad ereyada u isticmaashaa waa kugu yara gef adigoo weliba haweena, ma la odhan karaa? Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Ubax oo ku magac dheer Goosha Isaaq oo ka mid ah hablaha mas'uuliyiinta ee sida weyn uga ololeynaya xisbul xaakimka Kulmiye. Ubax, waxaa leeyahay xisbigii Kulmiye amba xukuumaddii mas'uuliyiin ayaa iska casilaya, bal arrintaa ka war.
De walaal, anu dadka iscasile horta yay haayeen, maxay qaban jireen, halkay ka tirsanaayeen, qaranka maxay u soo qabteen, ummaddan maxay abaal u haysaaba horta meesha taala. Dadkan iscasile horta xildhibaanaan maqlayay, laakiin kuwaas waa dadkii markii horena jajabka ku soo baxay khaladka xukuumadda Somaliland khalad ku yimid inay u shaqeeyaan bay haayeen.
Wasiir ku-xigeenna la sheegaya.
Maan aragnay anagu haddaan nahay shacabkii reer Somaliland maba garanay dadka iscasilay. Maalin kasta mid aad moodo in meel laga soo saarun baa oranaya waan iscasilay, mana garanayno waxay qabtaanna maanu arkin, ummadana ma hor iman, may hor iman jirin. Horta waxaan idiin sheegayaa maba garanayna dadkan qarankan ay lahaayeen waan u shaqeynay iska casileen, mabuu garanaynba.
Markaa ma garanaysa wasiirada iscasilay magacyadooda miyaa? Ma la odhan karaa Ubax ma garanaysa, dadka qaar way garanayaan?
Ma garanayaan dadkaasaan ku jira anigu ummadda weliba dadka ugu cadcada social media isticmaalaan ku jira. Dee raggan yaacaya anigu mana arag. Waxaan horta idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa qarankan wuxuu ku jiraa kala miiran. Biyaha uska gaca marka ceelka laga soo daro waa la kala miiraa. Qarankan intii nadiif tahaydna way saaraysaa, intii uska gahaydna way tegaysaa. Sida caadiga aynu wada ognahay dalku hore u soconayaa, aqoonsigii baa la hiigsanaya. 4 sano aynu sugaynay. Ummadii hay reer Somaliland Muuse Biixi mar kale ugu ridaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay waa ninka maanta idinkala baray calooshooda u shaqaystayaashii iyo kuwii berri toole inoo dhiman lahaa ee dhiigooda inoo shubi lahaa, horena way inoo kala baray. Waana idin salaamayaa.
Mas'uuliyiintan maxaa isleedahay danta ugu weyn ay isku casileen way tahay, maxaa isleedahay waqtigan oo doorashada dhowday?
Horta waqti xaadirkan fuligu waa xilligu shakiyi jiray ee uu maalinba dhinac u carari jiray. Ninka ragga iyo xilligan oo kale ma dhaqdhaqaaqo, laakiin fuligaa cararada fulay baad haydeen baanu leenay. Qarankana Ilaahay baa idinka qabtay baan leeyahay, dadka idin tusay.
Ubaxay, mas'uuliyiintan qaarkood waa kuwii madaxweyne Muuse dhisay, markaa ma la odhan karaa waa mas'uuliyiintii shalayna Muuse dhisay maantana Ciro dhisay?
Ilaa ma aha aniga waxa ay markasta iyagu waxay raadinayaan waa dista xagato.
Maxaad uga jeedaa diista xagato? Ma adduun bay doonayaan baad jeedaa?
Waa nimanka markasta horta Muuse Biixi wasaad ogtihiinba amba lagu xantaba. Qarankan wuxuu doonayaa dad tayale oo muwaadiniina oo aan mushaar qaatayaal ahayn oo aan caado qaatayaal ahayn oo shalay toole sidii uu isagoo inan yara oo dhoofi kara oo meeshuu raba aadi kara sidii uu inoogu soo dagaalamay ee uu u galay ayga berri hadday adkaato u geli kara inuu ina baro doonaya. Sidoo kale Muuse Biixi wuxuuna doonaya inuu ina baro ninka caado qaataha ee dhuuni uu raadinaya inoo dhex joogo dhuuni iyo ninka dhimasho inoo dhex joogo Muuse Biixi ina baraya. Tiina waynu aragnaa waxaa imika soconaya, hala yaabina, hana u bixina, hana u yaacina. Waxaa tegaya waa huubadii iyo xashiishkii ceelka laga soo dhuray.
Ma la odhan karaa dad mas'uuliyiina oo adoo kale ah oo dad siyaasiyiina weliba culus oo magac leh inaad ereyada u isticmaashaa waa kugu yara gef adigoo weliba haweena, ma la odhan karaa Ubax?
Aniga gafigu maaha, waxaana gafigu noqonay maan kuu sheegayaa. Waxa la yidhi afkii aad shalay toole igu ammaantay berri ha igu caayin. Nimanka maanta qaranka shalay toole iyo ninkay garab cararayaan maanta kule waa eeg waxaa la dhaa mataqaana waxaanu maxaanu cunaa, maxaanu cabnaa, maxaanu.